Hooyo, hooyo, habbooney, hooyo, habeen ma seexdo, dharaar ma seexdo, waan socdaa. Hooyo, haddaad meel ku xidhan tahay, hooyo, ila soo hadal. Hooyo, haddaad maxaan ku dhayay meel uun maxaan ku dhay iga arkayso, hooyada ila soo hadal. Hooyo, hooyadaa baan ahay. Waxa weeyaan hooyo, saasaan u wareegayaa, saasaan u socdaa, habeen ma seexdo, dharaar. Hooyo, waxaan rajaynayaa waxa weeyaan waxay iga maqantay gabadhaasi, waxay iga maqantay 2 bilood iyo 6 habeen. Inataa habeen ma seexdo, dharaar ma seexdo, habeenkii waan socdaa, dharaartii waan socdaa, ma joogsado. Meel kasta hooyo waxaan ay beerkeygii ka maqan yahay, waxaan ay hooyo maxaan ku dhadayay dee maxaan ku dhahay ilmaheygii ka maqan yahay baan ahay. Waxaan ka rajaynayaa Soomaali oo dhan inay ii rajeeyaan, inay maxaan ku dhahay inataa ii sheegareeyaan, inay maxaan ku dhahay ila raadiyaan, inay meel kasta oo islaamku joogaba ay maxaan ku dhadayay maxaan ku dhahay ila raadiyaan ayaan iniga codsanayaa walaalahay qaaliga ah. Aniga waxaa la yidhaahdaa Daybe Cali Obsiye. Anigu waxaan ka deganahay magaalada Boorama, Saaberia. Magaalada waxaan ka deganahay Saaberia, Uraagta meesha la yidhahdaan ka deganahay. Dabadeeto waxaan dhalay saddex, lix, sideed awlaada ayaan haystay. Awlaaddii aan hayay, allaalehe waxba malihiye, awlaaddii aan hayay mid ka mid ah ayaa iga maqan 3, 2 bilood iyo 6 maalmood. 2 bilood iyo 6 maalmood bay iga maqan tahay. Hadday iga maqan tahayna gabadhaasi waxay ahayd gabadh yar oo la yidhaahdo Habboon Maxamed Saban. Waxa weeyaan inataa yari waxay ahayd qur-aan bay yay dhigan jirtay. Qur-aankii way dhammaysay. Dabadeeto hadday dhammaysay, macalinkiibaa yidhi macalimad baan kaaga dhigayaa. Macalimad bay ahayd, waxay dhigi jirtay qur-aanka sanad iyo 8 bilood ayay ii dhigtay qur-aanka. Waxay ahayd garabkaygii, waxay ahayd gabadha reerka haysay een maxaan ku dhahday garabkaygii bay ahayd. Imikiyo haatan gabadhaasi waxay iga baxday bishii toddobaad 15-keygii, 5-tii iyo barhkii ayay iga baxday. Hadday iga baxday way socotay gabadhaasi, waday martay. Hadday waddo martay guri habaryarteeda ayay ku socotay. Hadday ku socotay gabadh yar oo hay habarwadaag yihiin ayaa dhexda ay isku arkeen markay in yar u jirtay guriga. Hadday isku arkeen waxay tidhi ayaa ku dilay gabadhaasi, inan yar oy walaal yihiin bay isku dhaceen. Way cadhootay. Hadday cadhootay gurigaasi habaryarteed ha tigtid bay istidhi. Hadday tagtay gabadhaa yar baa dhexda ka aragtay. Hadday tidhi ayaa ku dilay, Yaasiin baa i dilay bay tidhi. Haddii ay tidhi Yaasiin baa i dilay, waxay tidhi waxaan la fadhiistay buurta. Buurta markaan la fadhiistay waan tashkiiliyey bay tidhi, gaari baan saaray bay tidhi, nool baan ka bixiyey bay tidhi, raacii hore way ka hadhay bay tidhi. Hooyadeed iyo inan yaroo la dhalatay iyo inan yaroo kale hoos uga yarayd, labadaasiba hoos bay uga yaran, iyo hooyadeed iyo aniga iyada shan baan hayn. Markay waxaa hortayada ku tidhi ayaan waxaan samaynay, ayaan ku idhi walaaloy gabadhii wataa gabadhaasi sheegtay, walaal gabadhii dee maxaan ku dhahay halka ay joogto way og tahay, walaal dee haygeysaan walaashay ku idhi. Dabadeed waxay tidhi orodoo maxaan ku dhahay inatii halkay joogto soo tus bay igu tidhi. Markay igu tidhi ayaan maxaan ku dhahay gabadhii raacay, guri bay i geysay. Gurigii markay i geysay, markay halka catabada marayso ayay carartay. Tu yaroona habaryar u ahay oo kalena way nala socotay. Markaasay naga carartoo lugta ayay xoog orod u qaaday, gurigii bay orod ku gashay. Gabadh yaroy malaha wax isku ogaayeen ma garan karo ayay ku foorarsatay. Inatii kalena way daba orodo, way daba dul joogsatay. Waxay ku tidhi habo habo, waalid baa inala socda, habrowdaag waalid baa inala socda ee waxaad samaysaa dee hoos ha u hadline, kor u hadal bay ku tidhi. Tii yaraydan habaryarta u hay kale ayaa ku tidhi kor u hadal. Marka xaafadii aan gallay ayaan samaysay, waalidkii iyo caruurtii iyo wixii oo dhan ayaa nagu soo wada dareeray. Markaasay meeshii buuq noqotay, dib bay u soo baxday gabadhii. Gabadhii waxba umay sheegin, dee gabadhaasay ka dhex joogsatay hadalkay is odhan lahaayeen, laakiin waata maxaan ku dhahday dee gabadhii koo dhex joogsatay, dib bay usoo baxdo, dibadda usoo baxday. Anna reerka waan gartay oo reerkii baan warwaraystay. Markaan reerkii warwaraystay ayaan idhi gabadhaa maad aragteen halkaa? Aniga garanaya, aniga halkaa deganahay, miyaaday aragteen? Ma inataa madag? Maya bay yidhaahdeen. Maya markay yidhaahdeen ayaan dib usoo baxno, gurigii baan kasoo baxay. Inatii yaradan habaryarta ah waxay igu tidhi, inatii waxayba leedahay waaba hadday iga soo saarto iyo waan kaftamaye, inatamaba arag bay tidhi ayay leedahay. Marka xaaladaasi markay halkaa marayso Ayaan ku celiyey inatii yarad reerkoogii. Waxaan idhi seedi, inankii baan ku idhi seedi, gabadhii yarayd wataas, inatii walaashayna waxaan ku idhi wataa inatii nabad iyo caano wataa qabta, wataa aan soo celiyey inatii yarayd. Inatii waxay ay sheegtay ay horteenna ka sheegtay way dafirtay. Waxay tidhi gabadhii yarayd maba arag, waa kaftamayey ayay war ku soo goysay. Ee bal waxaad yeeshaan inataa yar, bal dee caawa mirta oo waxaad yeeshaan inatii yarayd, bal inatii ka soo saara ayaan idhi. Dabadeeto waxay yidhaahdeen bal aroorta nagu soo noqo. Aroortii baan ku noqday. Waxay igu tiri wax alla waxaan gabadhii ka haynaa ma jirta e xidh bay igu tiri gabadhii. Waan xidhay, jeelkaan geeyey. Markaan jeelkii geeyey ayay markiiba hururftay oo way ka daba tagtay. Markay ka daba tagtay ayay waxay samaysay tiri inataydu wax alla waxay qabtaaba ma jirtee way duldhigaysaa. Walaal Boorama oo dhan baan qabsan lahaa, Boorama oo dhan baan maxaan ku dhadayay dee maxaan ku dhadayay dadka haddayna iyadu warka sheegin una warku ka soo bixin, Boorama oo dhan baan walaal qabsan lahaa, Boorama oo dhan baan walaal maxaan ku dhadayay maxaan ku dhadayay hadal ii sheegay aan ku waxayn lahaa. Laakiin gabadhaadani waa ta inatii oo cad sheegtay, saacadday timida waa ta inoo sheegtay, wixii oo dhanba walaal waa ta inoo sheegtay. Walaal gabadha iga soo saar nalama yidhaahday ku tiri. Waa laga soo daayay jeelkii. Haddana halkan jeelka dhaxaan imiday, waan dacweeyey, waa la soo xidhay. Haddana gabadhii waa la iga sii daayey. Qoladii aan ka dacweeyey waxay igu yidhaahdeen wax alla waxaan kuu haynaa ma jirta e walaalooy, wax alla waxaan kuu haynaa ma jirte, ina tayr wax alla waxay haysaa ma jirte, tani wax wax qaadi karaysaba maahin, orod soco bay igu yidhaahdeen. Markaa waxaan ku leeyahay walaal, islaamku meel kasta oy joogaan waxaan horta Ilaahay ka baryayaa inay horta gabadhaasi Ilaahay khayr iga dhigo. Ducaanan Soomaalidu meel kasta oy joogaan, islaamka wixii islaama ee meel kasta oy joogaan waxaan ka rabaa inay ii duceeyaan oy gabadhaa duca Ilaahay ha iga aqbala oo Ilaahay ummadda ha ii dire ha ii duceeyaan maan rabaa. Waxa weeyaan walaalo, gabadhaasi halkaa meel aan ahayn raadca kasta waan galay, meel kasta waan maray, meel kasta waan maray, raadkii halkaa wuu igala bixi waayey. Laantii amniga een tegayna wax alla waxaan ku hayna ma jirtay igu yidhaahdeen. Markaa walaalo gabadhii meel halkay ku sugan tahay, tahriib bay ku sugan tahay. Waxay ii raacisay gabadhaasi raacii hore way ka hadhay, raacii hore way ka hadhay bay ii raacisay. Markaa walaalahayo, islaamku meel kasta uu joogo horta ii duceeyo, meel kasta ay joogaanba waxaan ka rajaynaya inay ii duceeyaan. Maxaa la yidhahda walaalahayow, dhibtaasay haysataa, ilmahaygaasaa maqan 2 bilood iyo waxay iga maqan tahay 6 maalmood iyo iga maqan tahay. Ninkii raadkii ina taa arka inaadan waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqso badan iyo sida ugu dhow inay ii soo dhaweeyaan ayaan ka rajaynayaa. Soomaalida oo dhan nin kastaba meel ku joogo ha ii soo duceeyaan, ha ii soo duceeyaan insha Allah khayr bayna noqon insha Allah. Waan ducaysanaya, ii duceeya, ii duceeya, ducaan rabaa. Hooyo waxaan rajaynayaa waxa weeyaan waxay iga maqan tahay gabadhaasi, waxay iga maqan tahay 2 bilood iyo 6 habeen. Inataa habeen ma seexdo, dharaar ma seexdo, habeenkii waan socdaa, dharaartii waan socdaa, ma joogsado. Meel kasta hooyo waxaan ay beerkeygii ka maqan yahay, waxaan ay hooyo maxaan ku dhadayay dee maxaan ku dhaday ilmaheygii ka maqan yahay baan ahay. Waxaan ka rajaynayaa Soomaali oo dhan inay ii rajeeyaan, inay maxaan ku dhaday inataa ii sheegareeyaan, inay maxaan ku dhaday ila raadiyaan, inay meel kasta oo islaamku joogaba ay maxaan ku dhaday maxaan ku dhaday ila raadiyaan ayaan iniga codsanayaa walaalahay qaaliga ah. Meel kastood joogtiinna waan inii soo ducaynaya, anigana ii soo duceeya. Hooyo, hooyo habbooney, hooyo habeen ma seexdo, dharaar ma seexdo, waan socdaa. Hooyo haddaad meel ku xidhan tahay, hooyo ila soo hadal. Hooyo haddaad maxaan ku dhahayay meel uun maxaan ku dhahay iga arkayso, hooyada ila soo hadal. Hooyo, hooyadaa baan ahay. Waxa weeyaan hooyo saasaan u wareegayaa, saasaan u socdaa, habeen ma seexdo, dharaar ma seexdo. Hooyo, hooyaday, hooyada waxaad samaysaa ila soo hadal hooyo, ila soo hadal, ila soo hadal hooyo. Ila soo hadal hooyo macaaney. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaan dhammaan iniisoo dhammaan ii soo duceeya, dhammaan dadka islaamka ah inay ii soo duceeyaan oo inataa Ilaahay inuu iisoo dhaweeyo ay ii soo duceeyaan ayaan dadka islaamka ka codsanaya.